Arrintaa kale gabadhan waxaa leeyahay, gabadhu wax qoranay ahaayeen.
Naxariisto.
Shil xagga Ilaahay wax ka qoranay ahaayeen, wax dhici raban 1000 sano macnaha Kaaweyn, fahanteen?
Cid 1000 sano kaa weyn.
Marka waxaan filkan fal qornay ahaayeen, wax kama ahayn.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, wax kastoo idinta wanaagsan. Muuqaalkan hadii caafimaad ku daawanaysan ilaa idiin zaadi. Haddii aad murugsantahay, murugta Allah idinka qaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Anaga waa faraxsanna, waa caafimaad qabnaa. Waxaa rajeynaya inaad faraxsanto, caafimaad qabto, insha Allahu tacaala. Anaga galab inoo tahay, insha Allahu tacaala. Casriyada hadda gal rabnaa.
Aad iyo aad.
Rajeynaya xilliga idinta inaad waqti wacan ku qaadataan. Unsa tablet koos aad kusoo aragteen, waxaan ka hadli rabnaa xaaladda walaalkan Sharmaake Cabdinaasir Maxamed Sharmaboy iyo wax degdeg oo kusoo kordhay. Ozil ayaa iiga fara dhudhubna. Ozil ay.
Asxaabta, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, wax walba video ku daawanaysaan waxaa idin leenahay soo dhawaada, farxad ku daawada. Horta maanta waxay ka hadli doonaan Sharma Boy, walaalkeena oo maanta nooga baahan garab. Sharma Boy runtii shalay waa fanaan, wuxuu ahaa qaran, fanaan idinmaa weliyu ahaa. Maantana wuxuu nooga baahan yahay garab, waa nin xanuunsan oo xabsi ku jiro waaye, maantana u baahan garab nooc doonta, nooci doonta ahaato, haddii hadal ahaato. Marka wuxuu nooga baahan yahay garab. Asxaabey, aan u kacno Sharma Boy markastoo adduunka ka joogtaan. Idinkoo idinka dhashtay, kama dhalan Ugandes, kama dhalan Pakistan, kama dhalan Indian, fahante? Marka wuxuu ka dhashay Soomaali, anaga noo dhashay, wuxuu nooga baahan yahay marka garab.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya aan u istaagno, aan caawino, yaa lagu fiirsanay. Marka ninka ragga waxa macnaha dagaal ugu galaa, jabna wuu gaaraa, ma fahanteen?
Okay,
Marka arrintan arrin laga aamusi kara maaha marka.
Aad iyo aad. Ozil, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo dad Sharmaaka horta maanta xabsiga ku jira. Ilahay waxaan ka baryaynaa xabsiga Ilahay inuu kasoo furdaamiyo. Dad baa jira marka oo akawno fake ah iyo waxyaabo fake ah wataan oo leh Sharmaaka baan lacag u aruurinaynaa, Sharmaaka baa saas la yeelaa. Bal dadkaas iyo arrimahaas bal maxaa ka ogtahay?
Horta waxaa jiro horta dad way jiraan oo ku qaraabanaya Sharma Boy, macnaha oo waxaa waa arunayna dhahayo waxba. Horta way jiraan dadkaas. Dad waxaa jiro horta oon arrinta u istaagay, oo lambaro waxaa jiro, akoono waxaa jiro lagala xiriirayo, oo macnaha qofkii u baahan inuu caawiyo, akoono qaas oo waxaa jiro Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed oo laga helaayo. Marka iska ilaaliya akoonadaas fake-ga ay dadka ku qaraabanayo iyo dadka saxda fiiro gaar u yeesha.
Aad. Okay, horta meel hadduu shil dhaco un waxaa jirto wax la dhahayo Soomaalida dhaqan baa jiro oo xeer baa jiro oo isfahan ah oo diya la dhiibayo. Marka un sidaan warka aan ku helayna, warka aan ku hayna, waxaa waaya dadyobo kala duwanaa, siyaabo kala duwan u hadlaya, siyaabo kala duwan u fikiraya, siyaabo kala duwan u cusman. Walaalayaal, ogaada, maanta qof dhibaataysan haddii aad ku qaraabataan un dadka dhibka gaari lahaa un waa adinka. Un maanta qof walaal ah oo dhiban haddii magac kale aad u raadisid ama siyaabo kale aad ku qaraabatid, adinka idin dhibaysaa, adinka ee idin dhibaysaa. Muhiimadda waxaa waaye qofka walaalka ee dhibka gaaray in si ay u jirto loo fiiriyo. Arrintan dii waay sax waaye, anaga xitaa diyaaraan nahay, waxaa waaye waa Soomaali weyn oo dhan aa u taagan, laakiin waxaa la rabaa waddo wanaagsan oo sax an in loo soo maro. Maanta haddii la dhaho akoona fake aan arkayay oo dad
Way jiraan dadkaas, macnaha way ku qaraabanayaan, views ka sameynayaan.
Un Ogaada, ogaada un maanta waxaas way soo dhamaadeen.
keliya.
Maanta Sharmaaka waxaa kaga hadli kartaa oo keliya inaad u duceyso oo dhahda Ilaahay dhibka ku jiro Ilaahay kasoo furdaamiyo.
Aad iyo aad.
Waxaan ku tari karnana walaalkan inaan u garab istaagno, inaan caawino, ee ma ahan in dadku siyaabo kala duwan waxyaabo khaldan oo loo kala fikiro oo dad.
Midaada kale, gabadhan macnaha waxaan qadari ahaaya mugtaa, waxaan wax Ilaahay xaggiis ka qoran, cid bini aadan oo macnaha celi karta ma jirto. Marka gabadhanna waxay inay dhimato ama in macnaha shilkan ay ku baxdo way ay qorneed, ma fahanteen? Marka adduunyadana macnaha waxa waaye qof walba macnaha Ilaahay ayaa waqtigiisa hayo, xilliguu baxayo xilligii kale waxa waaye daqiiqadna ma lagu daraa, daqiiqadna ma lagu jaraa, ma fahanteen? Marka iska daayo waxyaalaha been abuurka.
Aawdin hama muhiim ah. War maanta anaa dhibkaas ugu dhici karaa, ninkaan ku dhici karaa, qof walba ku dhici karaa. Waxaa loo baahan yahay qofka walaalka inaan ugurmin. Sidoo kale waxaan arkaya gabar kaleeto video ka oynaysa iyadana oo leeso Sharmasaan waaye. Intaba Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. Un Sharmaaka maanta waxaa saadinaysaa maanta ma aha, hala wado, hala qaado, soo waxaas wax qurux badan.
Maantoo kale in loo istaago mudan yahay, macnaha
Wuxuu u baahan yahay inaan u duceyno iyo in wixii tabarteena, karaankeena, garabkeena ah walaalkeena inaan kala qayb qaadano.
Ma laakiin maantoo kale in lagu digto ma mudna.
Ma wanaagsana, ma
Waayo nin macnaha oo maanta xiran waa fiiriya xabsi ku jiraa, waa nin macnaha shil wax kusoo gaaro waaye, nin maanta macnaha u baahan garab, in macnaha garabkiisa in la buuxiyo oo macnaha in la niijibiyo macnaha u baahneen, waa fahanteen?
Midda kale-
Marka garabkiisa hala istaago.
Xishoodka wanaagsan. Waxaa arkaya youtuber hadda soo baxayaan, waxay leeyihin Sharma Boyan wacni aan la hadalnay. War Ilaahay ka cabsada.
Nin xabsi ku jiro say ula
Sharma Boy horta lambarkiisu wuu dansan yahay.
Ilaahay ka cabsado, walaalayaal, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsado. Wallahi anaa runta idin sheegayo. War maanta Sharma anaga qof noogu dhow malaan.
Aad iyo aad.
War ana fiiri, hadda waxaa la socda Bashiir Cabdiyaan la hadli karaa, Xamaad Alcazlaa la socda, waa la hadli karnaa, waa weydiin karnaa.
Maslax Mideeye la socda.
Laakiin ma u baahnin anaga inaan walaalkeen waa ognahay xaaladiisa, laakiin adinka beenta iyo khuraafaadka aad wadaan hala joojiyo. Gabadhaasna waxaan leeyahay, waa i daawanaysaa, walaal, Ilaahay ka cabso.
Gabadha
Ilaahay ka cabso. Muuqaalay soo duubtay oo dad badanaa qaadinayn arkay, saan waay walaalkiisa, walaashiisa aysaan in la yeela ah ma fiicno. Qabiilka aad wareejinaysaan joojiya. Qabiil wuu soo dhammaaday. Sharma waa wiil Soomaaliyeed, Sharma waa wiil dhalinyaro, Sharma waa wiil ciyaal Banaadir ah oo Soomaali ah oo reer Muqdisho ah.
Aad iyo aad.
Qabiil joojiya. Weli qabiilkii hadda dhiiqadii hadda aad kusii jirtaan, waxaa leedahan Daaroodaan la hadlaa, Hartiib keliya ma la hadlaay. Waxaas ma wanaagsan, walaal, Ilaahay ka cabso. Filinkaas wuu soo dhammaaday, waxyaabo kale hala raadiyo. Wiilkaana wuxuu u baahan yahay duco, aan usoo duceyno, Ilaahay aan u barino, Ilaahay aan u tugno bis only. Sharmaaka duco nooga baahan yahay.
Aad iyo aad.
Shalay kasoo taga, shalay wixii dhicilaa waa dhaceen, buuqa dhixilaa waa dhaceen. Hadda waxaan idinkugu soo fariisan oo aan rabna inaan idinkugu sheegno, Soomaaliya waxaad ogaataan akoona feega jiro oo la rabo in la wareejinayo. War haddii Sharma ay naqato lacag dhiibitaan, hadday naqato xataa diyaara unahay, dhammaanteen diyaara nahay, waan bixinaynaa, laakiin meel saxan
Laakiin ka daaya been abuurkan.
Been abuurka iyo
iyo foodadan iyo waxaan wadaan.
Hala joojiyo.
Waxaa waaye maantoo kale looma baahno macnaha in waxyaalo noocaan oo kale
May dadkan waxaa waa jaanis arkay.
Macnaha Jaanis macnaha kan jaanis maahan ee macnaha waxaa
Ilaahay ka cabsada. War middaa la yaabana, shalay markuu caafimaadka qabo uu dagaalka socday, maxaa u dhihi Sharma Boy wareysta?
Maxaa u Haa.
Hadda markuu xabsi galay markaa leeyahay Sharma Boy aan la hadla aa wareysta. War dadku kuma daawanayan adi codka Sharmay raba.
Aad iyo aad, muhiimad macnaha Sharma Boy waaye.
Laakiin adi nin weyn soo qortay lo, waxaas ma qurux badna, walaalayaal.
War lax kasta oo Sharma Boy iskaga soo qoray.
War YouTube-na waa idinkaga horeyna, waan idinkaga dambeynayna, brothers. Marka sharafta hala ilaaliyo, sharafta hala ilaaliyo.
Aad.
Qofka walaalka ayaan lagu digan. Qofka walaalka xabsiga ku jira only bis Ilaahay u bari, Ilaahay u tug. Laakiin Sharma Boy aan la hadlay, aan wareystay, liidaa kasoo dhigay. Walaal, isku kalsoonaw.
Saas haddee tagtan anaga idinkaga dhow Sharma Boy Iyo asxaabtiisa aan nahay.
Walaalayaal, isku kalsoonaada.
Waxaan leeyahay Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed Sharma Boy, Ilaahay dhibkaan ha kaa soo bixiyo, Ilaahay caafimaad tamaam ha ku siiyo, brotherkeygi. Horta ninka ragga waxa waaye adduunkan macnaha wuu u joogaa. Guul iyo dhib iyo dhaafna wuu u joogaa.
Dhib- dhib iyo
Marka adduunkaana macnaha adduunka lagu yahay walaal, dhibtana ma laisku eegto, dhibta wax lagu waara maahan. Sharma Boy, waxaan ku leeyahay Ilaahay waxaan kaa soo saaro. Sidaadii hore macnaha oo caafimaadkaaga, badqabkaaga Ilaahay kugu soo celiyo, brotherkeyga, ma fahante? Arrintan kale gabadhan waxaan leeyahay, gabadhu wax qornay ahaayeen, shil xagga Ilaahay wax ka qornay ahaayeen, wax dhici raban 1000 sano macnaha Kaa weyn, ma fahanteen?
Cid 1000 sano kaa weyn.
Marka waxaan filkan fal qornay ahaayeen, wax ka ma ahayn. Runtii ninkaana nin haliyey waa Sharma Boy, waa haddeertaan fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan qaran waaye. Marka Soomaaliya foodada ha laga joojiyo, please and please aan u istaagno.
Muhiimadda intaas waaya, intaas le aan intaas Ozil intuu idin dhahaa idin wax kale idinkugu sii daraa. Xishooda. War shalay kama hadlaynin, shalay waa aamusneedeen, waa baqayseen, laakiin maanta markuu xabsi gala ma aa leedahay Sharma Boy aan lahaa, Sharma Boy baa ina shar ina soo xirtid aa dhehaysaa walaalkaysan haleel. Walaala, Ilaahay ka cabso, walaala, Ilaahay ka cabso.
Gabadha sax ma horta walaashiis ma?
Ma aha walaashiis Sharma, walaaliis waa naqaanaa.
Sax.
Ma aha walaashiis. Ilaahay ka cabso walaale, been abuurka jooji, been abuurka jooji. Ummadda wax aan nabad. War shalay maxaa usoo fadhiisay? Shalay markii la isdagaalay oo dagaalka socda, maxaa inta nasara soo xirta usoo fadhiisay, u dhiibaysa walaalkeeda iyo
Ayadu waxay tiri anigu macnaha waa videoyada waa daawad, waxaan kusoo hadlay dhahday arrinta Daari Cali Soo, macnaha arrintaasan ka aamus waaya.
Aan ka aamus ma aha arrin Daari Cali shalay may bilaawta marka.
Marka maya, macnaha waa dareemi kartaa qof social media aan la socdo inay ahayn.
War Ilaahay ka cabso walaalay, walaalay, Ilaahay ka cabso, musiibada jooji. Midda kale waxaa leebanaa YouTube leedan oo dhahayan qoftan kaala hadal heblaayo. War maanta fiiri video walba Sharma walaashi, Sharma eedadii, Sharma abuurtiis, wixii dhan waa soo dhamaysan be. Maxaa dhima? Walaalayaal, xishooda, isku xishooda dhammaantiin. Baan idin jeclahay daawadayaal. Ugu dambeyd maxaa ugu gabagabeynaya?
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, anaga horta inta waxaan usoo fadhiisanay videoga, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed, arrintii ugu dambeysay hadda iyo xogtiisa ugu dambeysay oo ah in Garooga xabsi ku jiro. Arrintan waxaan leenahay arrin oo macnaha oo aan ka aamus weyn, aan ka fariiso weyn, aan ka jiifo weyn ahayd, arrin macnaha oo aada loogu naxo ahayd. Marka Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed waxaan leeyahay dhibkaan Ilaahay kaa soo saaray, Xamar Muqdisho, Muqdishadaada.
Ma guriga soo laaban insha Allah, come back Muqdisho.
Waxaan leeyahay marka dhibna wuu dhacaa adduunka, macnaha dhib wuu ka dhacaya, ma fahanteen? Marka adduunka macnaha maloo joogo macnaha qof inuu macnaha dhib ama
Wax walba dhacaa, wax walba dhacaa.
Qof walba macnaha dhib waa arkaya, ma fahanteen? Marka Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed is free.
Insha Allahu tacaala.
Waxaan loo istaago.
Muuqaalka intaan iskugu iman doono waxaan idinkaga tegaynaa, ha laga digtoonaada dad dhahaya hadda aragtiin Sharma Boy wax u aruurinaynaa.
Profetorial waa insha Allahu tacaala Sharma, insha Allahu tacaala meesha wax lagu abuurnayo iyo meesha kaleeto insha Allahu tacaala meel public ay noqon doonta oo la wada ogyahay. Muuqaalka intaas ku imaan doona, waxaan idinkaga teganaa sidaas nabadgelyo.